Somaliland maxaa tiraaheen? Saasaa inoo ballanay shalay ilaa iyo amar dambe. War maxaa ka yaalla aniga markaad ileedahay Fiqishini Laasacaanood kuma waxba kuma leh? War maxaa ka yaalla kaad Gabiley ka keentay? Ma hooyadiisaa ku dhimatay? Ma dhaxal awoowo u helay? Dalla kulama wadaago, dadna kulama wadaago, ina waraabcadda Isaaqna wax lama wadaago. Anugu dal iyo dad iyo dhalasho iyo diin iyo ehel balbahantan la leeyahay. Niyo gul haddaad doonayso, halkaa oog baa igu sokaysa, halkaana waxaa igu sokaysa fadhiyar. Garaadkanaad ka soo cimaamaday Hargeysa ee jaaniska gaadaya, war anaga garaad nooma aha. Somalilandna jaanis laguma gaado, lagu doonayo garaad. Suldaanka iyagu waa mid, waa boqortooyo, dal iyo deegaan iyo dadba isagaas kale. Ilaahay ka sugo, isagaa xukuma. Ilaahay baa horta mahadle isugu keenkeenay galabta halkan, innaga oo joogna jiidka ugu horraysay ee Xargaga dusheeda, doonaynana wax badan inaynu ka caddayno oo halkan galabta saddex qodob ayaan ka hadlaya anugu galabta. Mid waa Muuse Biixi, midna waa ninka la yidhaahda ina waraabacaddaha iyo Isaaqa ka buuqaya Burco, midna waa Fiqishinigeega oo weli karajada ka naawilaya Somaliland. Saddexdaasna dalabtana doonaya inaan halka hadal ka idhaahdo galabta. Ta koowaad waa Muuse Biixi. Muusow, Fiqishinni horta adiga arki waayey, adigayna kuu muuqan wey, ma fahamtid? Maxaa sheegaayey? Waxna u oggolaan waayey. Shalay Somaliland waxaan ahaa ninkii hormuudka u ahaa markii Daahir Riyaale madaxweynaha u ahaa lambar 1, Laasacaanood laga saaray. Saddex gaadhi ninkii kaga saaray Somaliland baan ahaa. Laasacaanood ka wareejiyey, Hawd geeyey, Caynaba. Somaliland iyo Saaq iyagoo ku mahadnaqaya Fiqishini, Fiqishini, Fiqishinidaa haya kii shalay la ahaa baan ahaa. Maantana aad leedahay Muuse muxuu gooyaa Fiqishini laba tuuru. Midnayna waraacbacdan la hadlayaayo iyo Saaqa yaroo Burco ka qaylinaya. Inaba waraabacaddow, Burcaad ka qaylisaa adugu, meel kale waxba kama goysid. Fiqishinina afarta kula jooga Burco iyo 16-kaa sheegaysaa wantaad Burco ka aragtay ee aad taqaano. Shalay ar caddeeye markaad igu imanayseena awow awowa baad lahayd. Saakana waxaad leedahay Fiqishinni waa faraskii dameerkii daba ordiyey. 16 baa nala daga. War 16 kula dagaalami mayso, Fiqishinni oo dhan baa kula dagaalamaya. Afartan beenta kuu sheegay Fiqishinni maaha, waa qaran iyo qabiil waxgooya. Taasaan kaa leeyahay. Dalla kulama wadaago, dadna kulama wadaago, ina waraabcadda Isaaqna wax lama wadaago. Anugu dal iyo dad iyo dhalasho iyo diin iyo ehel balbahantan la leeyahay. Niyo gul haddaad doonayso, halkaa oog baa igu sokaysa, halkaana waxaa igu sokaysa fadhiyar. Xoolaha Dhulbahante iyo Fiqishinni markay u dareeraan, ina waraabcadda ooda ay soo qaadaan qallalana xoolaha loogu oodayo, baabuurta waa laga rogaa, waa lagula dagaalamaa. Dhirta iyada yaa yimid gooyaa tidhaahdaa. Saakana Laasacaanood baad ka dagaalamaysaa oo dadkii iyo dadkii lahaa kula dagaalamaysaa. War maxaa ka yaalla aniga markaad leedahay Fiqishini Laasacaanood kuma waxba kuma leh? War maxaa ka yaalla kaad Gabiley ka keentay? Ma hooyadiisaa ku dhimatay? Ma dhaxal awoowo u helay? Taasaan kaa leeyahay. Damiiryeelo dib isu raac adigu, dib isu aqri oo kaad ka soo wada Gabilaya, kaad ka keenayso Burco dib celi. Haddii kale dee waxaad ka heshay cidna waxbaa ka siin. Ta Fiqishinni baan sheegayaa iyo reerka iyaga aanu ka soo jeedno. Ha israacda diidday buu ninkii jir, ha islaamsateedaa. Fiqishiniyow, sidaa dameerka laydinka sheegaya Somaliland baa horta ka sala, waxna idinuga goyn. Haddaad rajo ka naawulayseen, waxna aad ka doonayseen, koob shaaha idinuga goyn baa ka sala. Haddaad caaqil tahay iyo haddaad mid Burcaad Hargeysa ka soo dego jaanis ka dayayo garaad baa sheeganaya aad tahay, iyo haddaad mid Burco rajo ku naawilaya aad tahay, wartaasaan idin leeyahay: dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u dhimo. Annagu waanu u dhimanaynaa, waa u halgamaynaa, diyaarna waanu nahay. War diyaar mawtiin? Saasaa inoo ballana. Waxaana idiin sheegayaa Muusow, halka aan kugu darayaa waxaa weeye garaadkanaad ka soo cimaamaday Hargeysa ee jaaniska gaadaya, war anaga garaad nooma aha. Somalilandna jaanis laguma gaado, lagu doonayo garaad. Suldaanka iyagu waa mid, waa boqortooyo, dal iyo deegaan iyo dadba isagaas kale. Ilaahay ka sugo, isagaa xukuma. Fiqishinina isagaa xukuma. Wallaahi koob shaah kuma gooyo iyo kuma goyn.
Ka hadlaya laba qodob baan ka hadlaya. Ninka la yidhahdo Daar Calasow ee iska hadlaya, ee meelaha ka hadlaya, ee erigii wax ka sheekeynaya, anigu warkaa waxaan leeyahay Dhulbahantaba dhinaca Cambaashi baa dee Somalilaana oo la socda meelisa iska mara. Annagana kaasi dee uu iska hadlaya, raggiisa iska hiya, waxna ma gooyo. Sidii ninka la yidhahdo Suldaan Hooley la yidhahdo, meelahan iri wax ka sheekeynaya, wareegaalaysanaya, wax iri la yidhahdaa.
Ma jiraan, mana naqaano annagu. Isaaq baan ka maqalnaa, iyagoon baa sheegaya, iyagaana yaqaana meeshii irku lagu noqday. Ma aqaan, mana maqal. Ummad kale baan ugu aqaanin, dad kale baan ku maqli jiray oo Soomaali ba ahayn. Cali Yare Cali ninka la yidhahdo, haddii Facebook iyo khad iyo hadal la wada hadlayo cid wax ka goynayso, kuwaas annaga wax nooga goynaya ka hadlay. Aad iyo aad ugu mahad celinaya saddexaan inay mayal ka hadal iyo Cali Yare Cali iyo ninka la Idris Baabi. Saddexaan aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Saasay ku mahadsan tahay.
Idris Baba.
Guul guul. Somaliland maxaa tiraaheen? Saasaa inoo ballanay shalay ilaa iyo amar dambe. War maxaa ka yaalla aniga markaad ileedahay Fiqishini Laasacaanood kuma waxba kuma leh? War maxaa ka yaalla kaad Gabiley ka keentay? Ma hooyadiisaa ku dhimatay? Ma dhaxal awoowo u helay? Dalla kulama wadaago, dadna kulama wadaago. Ina waraabcadda usaaqna wax lama wadaago. Anugu dal iyo dad iyo dhalasho iyo diin iyo ehel bal mahantan la leeyahay. Niyo gul haddaad doonayso, halkaa oog baa igu sokaysa, halkaana waxaa igu sokaysa fadhiyar. Garaadkanaad ka soo cimaamaday Hargeysa ee jaaniska gaadaya, war anaga garaad nooma aha. Somalilandna jaanis laguma gaado, lagu doonayo garaad. Suldaanka iyagu waa mid, waa boqortooyo, dal iyo deegaan iyo dadba isagaas kale. Ilaahay ka sugo, isagaa xukuma. Ilaahay baa horta mahadle isugu keenkeenay galabta halkan, innaga oo joogna jiidka ugu horraysay ee Xargaga dusheeda, doonaynana wax badan inaynu ka caddayno oo halkan galabta saddex qodob ayaan ka hadlaya anigu galabta. Mid waa Muuse Biixi, midna waa ninka la yidhaahda ina waraaba caddaha iyo isaaqa ka buuqaya Burco, midna waa Fiqishinigeega oo weli karajada ka naawilaya Somaliland. Saddexdaasna dalabtana doonaya inaan halka hadal ka idhaahdo galabta. Ta koowaad waa Muuse Biixi. Muusow, Fiqishinni horta adiga arki waayey, adigayna kuu muuqan wey, ma fahantay? Maxaa sheegaayey? Waxna u oggolaan waayey. Shalay Somaliland waxaan ahaa ninkii hormuudka u ahaa markii Daahir Riyaale madaxweynaha u ahaa lambar 1, Laasacaanood laga saaray. Saddex gaadhi ninkii kaga saaray Somaliland baan ahaa. Laasacaanood ka wareejiyey, Hawd geeyey, Caynaba. Somaliland iyo Saaq iyagoo ku mahadnaqaya Fiqishini, Fiqishini, Fiqishinidaa haya kii shalay la ahaa baan ahaa. Maantana aad leedahay Muuse muxuu gooyaa Fiqishini laba tuuru. Midnayna waraacbacdan la hadlayaayo iyo saaqa yaro Burco ka qaylinaya. Inaba waraabacdow, Burcaad ka qaylisaa adugu, meel kale waxba kama goysid. Fiqishinina afarta kula jooga Burco iyo 16-kaa sheegaysaa wantaad Burco ka aragtay ee aad taqaano. Shalay ar caddeeye markaad igu imanayseena awow awowa baad lahayd. Saakana waxaad leedahay Fiqishinni waa faraskii dameerkii daba ordiyey. 16 baa nala daga. War 16 kula dagaalami mayso, Fiqishinni oo dhan baa kula dagaalamaya. Afartan beenta kuu sheegay Fiqishinni maaha, waa qaran iyo qabiil waxgooya. Taasaan kaa leeyahay. Dalla kulama wadaago, dadna kulama wadaago. Ina waraabcadda usaaqna wax lama wadaago anugu. Dal iyo dad iyo dhalasho iyo diin iyo ehel bal mahantan la leeyahay. Niyo gul haddaad doonayso, halkaa oog baa igu sokaysa, halkaana waxaa igu sokaysa fadhiyar. Xoolaha Dhulbahante iyo Fiqishinni markay u dareeraan, ina waraabcadda ooda ay soo qaadaan qallalan xoolaha loogu oodayo, baabuurta waa laga rogaa, waa lagula dagaalamaa. Dhirta iyada yaa yimid gooyaa tidhaahdaa. Saakana Laasacaanood baad ka dagaalamaysaa oo dadkii iyo dadkii lahaa kula dagaalamaysaa. War maxaa ka yaalla aniga markaad leedahay Fiqishini Laasacaanood kuma waxba kuma leh? War maxaa ka yaalla kaad Gabiley ka keentay? Ma hooyadiisaa ku dhimatay? Ma dhaxal awoowo u helay? Taasaan kaa leeyahay. Damiiryaalo dib isu raac adigu, dib isu aqri oo kaad ka soo wada Gabilaya, kaad ka keenayso Burco dib celi. Haddii kale dee waxaad ka heshay cidna waxbaa ka siin. Ta Fiqishinni baan sheegayaa iyo reerka iyaga aanu ka soo jeedno. Ha israacda diidday buu ninkii jir, ha islaamsateedaan. Fiqishiniyow, sidaa dameerka laydinka sheegaya Somaliland baa horta ka sala waxna idinuga goyn. Haddaad rajo ka naawulayseen, waxna aad ka doonayseen, koob shaaha idinuga goyn baa ka sala. Haddaad caaqil tahay iyo haddaad mid Burcaad Hargeysa ka soo dego jaanis ka dayayo isgaraad baa sheeganaya aad tahay, iyo haddaad mid Burco rajo ku naawilaya aad tahay, wartaasaan idin leeyahay: dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u dhimo. Annagu waanu u dhimanaynaa, waa u halgamaynaa, diyaarna waanu nahay. War diyaar mawtiin? Saasaa inoo ballana. Waxaana idiin sheegayaa, Muusow, halka aan kugu darayaa waxaa weeye garaadkanaad ka soo cimaamaday Hargeysa ee jaaniska gaadaya, war anaga garaad nooma aha. Somalilandna jaanis laguma gaado, lagu doonayo garaad. Suldaanka iyagu waa mid, Waa boqortooyo, dal iyo deegaan iyo dadba isagaas kale. Ilaahay ka sugo, isagaa xukuma. Fiqishinina isagaa xukuma. Wallaahi koob shaah kuma gooyo iyo kuma goyn.
Ka hadlaya laba qodob baan ka hadlaya. Ninka la yidhahdo Daar Calasow ee iska hadlaya, ee meelaha ka hadlaya, ee irigi wax ka sheekeynaya, anigu warkaa waxaan leeyahay Dhulbahantaba dhinaca Cambaashe baa dee Somalilaana oo la socda meelisa iska mara. Annagana kaasi dee uu iska hadlaya, raggaisa iska xiiya, waxna ma gooyo. Sidii ninka la yidhahdo Suldaan Hooley la yidhahdo, meelahan irri wax ka sheekeynaya, wareegaalaysanaya, wax irri la yidhahdaa ma jiraan, mana naqaano annagu. Sidaa baan ka maqalna, iyagoon baa sheegaya, iyagaana yaqaana meeshii irku lagu noqday. Ma aqaan, mana maqal. Ummad kale baan ugu aqaanin, dad kale baan ku maqli jiray oo Soomaali baa ahayn. Cali Yare Cali ninka la yidhahdo, haddii Facebook iyo khad iyo hadal la wada hadlayo cid wax ka goynayso, kuwaas annaga wax nooga goynaya ka hadlay. Aad iyo aad ugu mahad celinaya saddexaan inay mayal ka haday iyo Cali Yare Cali iyo ninka la yidhahdo Idris Baabi. Saddexaan aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Saasay ku mahadsan tahay.
Idris Baba.
Guul.
Guul.